Aniga habeenkii dhan aan fikirayay, gabadhii aan isla soo tahriibnay ee walaasheed ayaan wada sheekeysanay. Arrintaan u sheegay. Xaqiiqda waxay tiri walaashay, wiilkan waa wiil wanaagsan. Aniga markii igu horeysa ma aha ee halkaan aa imaado, hadda ka horaan imid, muddaan walaashay la joogay, Sacuudiyaan aaday, 7 biloodaan ka shaqeeyey, waa laysoo tarxiilay, haddana markii labaad waaye. Xaqiiqdii waan aqaanaa, waa qof wanaagsan. Sacuudina adigoo shaqada meel fiican kuu marayso oo xataa bishii lacagta qaadan ayaa marmar lagu soo tarxiilayaa. Haddiiba nolol iyo mustaqbal wiilkan diyaar uu kugu leeyahay, abbaayo ka fiirso. Aniga go'aanaan qaatay, waayo aniga ma ihi gabar aabbe iyo hooyo haysato. Reerkan aan la joogo ee wanaagsan go'aankooda inaan la midoobo ayaan go'aansaday. Gabadhii weyneedaan u tagay, waxaan ku dhahay, aniga hooyaday kama sheekeyn karo, walaashay ay soo korisay, walaashay naxariis iguma soo korinin. Intaan kula joogay booskii hooyaday walaashay iga weyn ayaa ii gashay. Hadalkaagana waan qaatay. Adiga ayaa wax walba ii ah, adigaa walaashay ah, adigaa hooyaday ah. Waxay igu tiri, walaal, waxaan kuu ballan qaadayaa tan aad isla imaateen ee walaashay ah meeshay ii joogto ayaad ii joogtaa, waayo gabar agoon iyo rajo ah sida loo xumeeyo ma aqaano. Maanta laga bilaabo anigaa hooyadaa ah, Ilaahay talada saaro. Waayahay ayaan ku dhahay. Xaqiiqdii wuxuu ii soo doontay gabar sida loo doonto wax laga bixiyo ayuu iga bixiyey. Waxaan halkaa liigu dhigay aroos aan ku haminaynin, rajo aan weligee yeelanin. Ugu dambeyn waan aqal galay, nolol aada u qurux badan ee weligee aan arkin. Guri dhan hal qol weligee ma maamulin, guri dhan oo aan maamulayo oo wax walba uu yaalo aniga aan leeyahay weligee ma soo marin. Xaqiiqdii laba ragcaan tukaday, Ilaahaan baryay. Addoon walboo dhibaataysan ayaa maalintaa ii caddaatay. Nolol qurux badan, jacayl aanan arag weligee, jacayl ma suubinin, farxad aanan weligee arkin ayaan ku noolaaday. Wuxuu waqtiga socdo, 3 bilood markii lii qabay, alxamdulilaah, waxaan yeeshay uur. Farxaddeydii, jacaylkaygii iyo nolosha waxay ii noqotay wax cusub oo qof hadda dhashayoo kale ayaa noqday. Wuxuu waqtiga socdo, ninkaygii ayaa baxay, wuxuu u tagay gabadhii, wuxuu ku yidhi, xaaskayga uur ayay yeelatay, waxaan rabaa gabar caawiso ayaan u baahanahay. Waayahayay ku tiri. Dhowr maalin kadib waxaa ii imaatay gabadhii aan hooyada ka dhigtay ayaa ii timaaday. Waxaa igu tiri, ninkaagaa ii yimid, wuxuu igu dhahay xaaskayga uuray leedahay, qof caawiyaan u baahanahay ee gabarh u raadi u keen. Waxaa jirto gabar dhowr maalin ka hor imaatay magaalada oo lagu soo kufsaday jidka, oo rafaadsan oo dhibaataysan. Ka waran gabadha haddaan kuu keeno oo dhowr bilood ay kula joogto, waxeeda u aruuraan oo Sacuudi ee aado? Wadadaa lagu soo kufsaday, tahriibay ku imaatay, waa gabar dhibaataysan, sidee kula tahay? 7da bilood ay kula joogto, adigana hadda 3 biloodaa tahay, intaas waa dhalaysaa, iyadana waxay shaqaysato ayay tahriib ku aadaysaa. Waxaan ku dhahay, waa yahay walaal, ii keen. Ninkaygii balameen shaqada markuu ka imaaday maqribkii kadib ayaa ninkaygii iyo gabadhii iyo gabadhii kaloo la ii keenayo oo wada socdo ayaa ii yimaadeen. Gabadhii ee lidhahaayo waddadaa lagu soo kufsaday oo la ii keenayo waa gabadhii waddada dhexdeeda Boosaaso iga dhex tagtay. Xaqiiqdii markaan fiiriyey way naxday, anigana waa naxay, laakiin qofna uma sheegin. Madaxa ayay hoos aadisay iyadoo meesha taagan aniga la ibarayaa, gabadhan dalkay ka timaaday, wadadaa lagu soo kufsaday, dhibaato uma yaro, waxay rabtaa inay Sacuudi aado, wax lacagna ma haysato, gabadhan ha ku caawiso, dhowr bilood markay kula joogto oo lacagta u aruuraan waxay rabtaa inay Sacuudi aado. Waayahay ayaan ku dhahay, soo fadhiisaan ku dhahay, walaashay, hadda waa daalan tahay, iska naso, 2 maalin 3 maalin iska naso, kadib aad shaqadaada bilaabaysaa. Waayahay ay igu tiri. Habeenkii waa seexatay. Subaxii markuu ninkayga baxay ayaan aniga iyada wada fadhiisanay. Waxaan ku dhahay, xaqiiqdii waan ka xumahay waxaa ku soo gaaray. Markaasay igu tiri, walaashay, iga raali noqo. Waxaan ku dhahay, waxba ha iraali garaynin, waxaan wax qoranay ahaayeen. Adiga haddii aad Boosaaso iga soo dhex tagtay, aniga laakiin gabar walaashayaa tahay, gurigayga waa kugu soo dhaweynayaa. Markaasay waxay igu tiri, shalay waxaa laguu sheegay in jidka laygu soo kufsaday, laakiin ani jidka markii koowaad oo lay kufsada maaha. Markaasaan ku dhahay, maxaa dhacay? Waxay igu tiri, maalintii aan waddada Boosaaso kaaga tagaya ma xasuusataa? Haayaan ku dhahay, ma iloobi karo. Maalintii markaan gabdhihii raacay waxaa la igeeyey guri shiishad lagu cabo. Habeenkii dhan sida loo soo jeeday, aniga habeenkii ayaa gurigaa laygu kufsaday oo wixii lacaga haystana layga qaatay. Kufsiga meeshaasuu iga soo bilowday. Anigoo dhibaataysan oo rafaadsan ayaa haddana jidka lagu sii helay oona lagu sii kufsaday anigoo dhowr gabdha ah.
Waxaan ku dhahay, walaashay, wax walba oo dhacay, gabar walaashaya tahay, waan ku cafiyey, wax kuuma qabo. Gurigaanna waa gurigayga, guri aad shaqaale ka tahay maaha, waa guri walaasha ee leedahay. Intaa rabtid ila joog, gurigaagaa joogtaa walaal macaan, murug ahne iyaan ku qabanin, gurigaagaa joogtaa. Waayahay igu tiri, laakiin walaal iska kii cafi. Waan ku cafiyaan ku dhahay, waxba kuuma qabo, gurigii walaasha ayaa joogtaa. Alxamdulilah. Wuxuu waqtiga socdo, aniga uurkaygii wuu soo ziyaaday, 7 bilood ayuu uurkayga gaaray. Gabadhiina waxay ila joogtaa 4 bilood. Habeen maqrib ah ayaa waxaa ii yimid ninkayga oo ordaayo. Wuu soo galay, agteedu soo fadhiistay. Wuxuu igu dhahay, xaaskaygii, arrin yaab leh aan kuu sheegaa. Markaasaan waxaan ku dhahay, maxay tahay? Gabadhan lasoo kufsaday iyadoo dhibaataysan noola keenay ee aad caawisay ee aad ka dhigatay walaasha, meel aan ka gala ayaan la ahay, oo maxay kaa soo bisay? Waxa i tusay bishaday usoo dirtay.
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.